Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aynu si gaara ugu eegeyno wararkii ugu dambeeyey dagaalada dhex maraya TPLF iyo Tigre. TPLF oo gacanta ku dhigtay magaalada ugu weyn ee koonfurta Tigre iyo sidoo kale deegaano hor leh oo ay kusii siqayaan, dagaalka oo meel qaraar maraya. Mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad la socoteenba, dagaallo culus oo aan waxba la iskula harin islamarkaana u dhexeeya ciidamada TPLF iyo kuwa maamulka Amxaarada ayaa ka soconaya deegaano kaabiga ku haya xadka ay wadaagaan gobolada Tigree iyo Amxaarada. Waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalka maanta uu ahaa mid ka qaraaraa dagaaladii dhacayay saddexdii cisho ee lasoo dhaafay. Waxaana wararku ay sheegayaan in dad badan ay halkaasi ku dhinteen oo u badan dhinacyadii dagaalamayay. Haddaba, sida lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Reuters, TPLF ayaa sheegatay in ay qabsatay magaalada ugu weyn koonfurta Tigreega ee Alamata. Waxaana sidaasi sheegay Getachew Reda oo ah afhayeenka TPLF, isaga oo tilmaamay in uu xilligaasiba kasoo dhex hadlayo magaalada la qabsaday ee Alamata. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in dagaalkii maanta dhacay uu ahaa mid aad u culus, waxaana khasaaraha lasoo sheegayaa ilaa iyo hadda in dhimashadu ay ka badan tahay 100 qof, waxaana jira dhaawac aad u fara badan. Wakaaladda wararka AFP ayaa iyana isku dayday inay xiriir la sameyso xukuumadda Addis Ababa, hase ahaatee ilaa iyo hadda wax jawaab ah lagama hayo. Warbaahinta ku hadasha afka Tigreega iyana waxa ay baahinayaan in TPLF ay ku sii dhowaanayso magaalada galbeedka ku taala ee lagu magacaabo Maitsebra. Dagaalka ayaa ah mid qaraar, waxaana TPLF ay ku sii socdaan deegaano ay degan yihiinba Amxaarada, marka laga soo tago deegaanadii Amxaaradu ay qabsadeen 8 bil ka hor. Hay-adaha gargaarka waxa ay sheegeen in la maqlayo dhawaqa hubka culus ee artileriga meel u dhow magaalada Embamadre ee galbeedka. Sidoo kale waxaa la filayaa in si wadajira ay shir jaraa'id u qabtaan xukuumadda Abiy Axmed mas-uuliyiin ka socda iyo sidoo kale maamulka Amxaarada, waxaana ay ka hadli doonaan xaaladda iminka taagan. Dadka falanqeeya arrimaha ammaanka waxa ay sheegayaan markan TPLF inay ku dhowdahay inay gudaha usii galaan gobolka Amxaarada, islamarkaana taas ay keeni karto TPLF in dagaalada aysan joojin haddii aanay Amxaaradu si deg deg ah dhanka dowladda federaalka gurmad uga helin oo aan dib loo soo celin TPLF. Sidoo kale TPLF ayaa horay uga biyadiiday xabad joojintii lagu dhawaaqay oo ay ku dhawaaqday xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana ay sheegeen inaysan xabadda joojin doonin. Shuruudo adag ayay ku xireen, taasna dowladda Addis Ababa gacanta ayay ka taagatay oo waa ay iska diiday shuruudahaasi. Sidoo kalena waxaa jira deegaano lagu soo waramayo in lagu hareereysan yahay ciidamada Amxaarada oo ay ku hareereysan yihiin kuwa Tigreega ama TPLF, waxaana Tigreega la sheegayaa in ay siiyeen fursad kooban oo 3 saacadood ah ciidamada Amxaarada ee lagu hareereysan yahay, loona sheegay in ay isaga baxaan deegaanadaasi, haddii kalese meeshaasi lagu dhammayn doono dhammaantooda. Dagaalka ayaa ah mid saacadba saacadda kasii dambeysa aada u xoogeysanaya. Arrinta kale cajiibka waxa ay tahay in TPLF ay qabsadeen hub aada u fara badan oo ay ku jiraan gawaarida gaashaaman, taangiyo, rasaas aada u culus, qoryaha madaafiicda waaweyn oo ay isticmaalayeen ciidamada Amxaarada iyo kuwa dowladda federaalka Itoobiya, iyo saanado kale oo ciidan. Waxa ay u muuqataaba qorshahan la diyaariyey oo ay diyaariyeen TPLF saraakiishooda mid u hirgalay. Sababta waxa ay tahay howlgalka hadda ay wadaan waxay ugu magacdareen howlgalkii xoreynta hooyooyinka, waxaana la diyaarinaya howlgalkan muddo ku dhow 12 cisho oo ay ku diyaarinayeen magaalada Maqale saraakiisha sarsare ee Tigreega. Waxaana howlgalka markii ay bilaabeen durba la dareemay in guulo waaweyn ay ka gaareen. Dowladda Abiy Axmed ayaa la ogeen waxa ay ka dhihi doonto waxa hadda soconaya. Sidoo kalena lama ogo in ciidamada federaalka mar kale ay kusoo rogaal celin doonaan gobolka Tigreega, maadaama Tigreegii hadda ay sii faafayaan oo ay kusii qulqulayaan deegaano kale oo nabdoonaa oo aan horey loogu dagaalamin. Colaadana markan ay ka rarayaan gobolka Tigreega iyaga oo usii raraya dhanka gobolka Amxaarada.
Dhanka kalena waxaa sii kordhaya qeyladhaanta hoggaanka sare ee Amxaarada, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi uu u dirayo dadka Itoobiya iyo qowmiyadaha kale iyo dowladda federaalka Itoobiya. Waxa uu sheegayaa arrintan inaan indhaha laga eegan karin, islamarkaana ay doonayaan caawinaad deg deg ah oo ku saabsan in lala dagaalamo ama laga barbar dagaalamo si looga celiyo ciidamada TPLF. Waxaana ay sheegayaan TPLF markan inay la soo baxayso awood ka duwan awoodihii hore, sidaasi darteed waxa ay u socotana ay tahay inay sameeyaan ama argagixiyaan dadka Amxaarada. Waxaana madaxweynaha uu sheegay in haddii aan deg deg looga soo gaarin arrintan aysan ku ekaan doonin TPLF gobolka Amxaarada ee sidoo kale meelo kalena ay weeraro ku qaadi doonaan. Hadalkan waxaa lagu fasiran karaa in xilligan Amxaarada dhankooda cabsi weyn ay soo wajahday kadib markii ciidamadii ugu horreeyeyba laga soo jebiyey dagaalka oo ay dib uga soo gurteen deegaanka, maadaama dhulkii ugu muhiimsanaa ee 8 bil ka hor Amxaarada ay gacanta ku dhigeen laga soo qaaday oo awood looga soo saaray. Wixii ka dambeeyey markii TPLF ay dib usoo rogaal celisay, waxa ay isku fidiyeen guud ahaan gobolka Tigreega. Meelo badan ayay ka saareen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, kuwa Eritrea iyo kuwa Amxaarada. Waxaana hadda ay doonayaan inay la wareegaan gobolka Amxaarada oo xitaa kuma ekaanayaan sida muuqata meelihii ay iyagu horey u haysteen ee dib looga qabsaday, ee waxa ay doonayaan dagaalka inay ka raraan gobolka Tigreega oo ay u raraan gobolka Amxaarada. Amxaarada waa ay isku qaylo wacdeen maanta, waxaana safafka hore lagu arkayay dhalinyaro aad u fara badan oo dagaalka ka qaybgalaya, kuwaas oo aad loo soo hubeeyey. Hase ahaatee waxay u muuqataa markan Amxaarada in xitaa aysan difaacan karin dhulkeeda marka laga soo tago dhulka ay hore u sheeganaysay. Lama oga sida ay xaaladda ku dambeyn doonto, waxaana arrintan sidoo kale kasoo hadlay dowladaha beesha caalamka sida Midowda Yurub iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka waxay ugu baaqday Amxaarada iyo Tigreega inay xabadda joojiyaan, islamarkaana wax walba miiska wadahadalka lagu dhameeyo, xaaladan aan hadda laga sii darin, maadaama gobolka Tigreega markii horeba macluul baahsan ay ka jirtay. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dagaalka aan loo baahnayn oo ay muhiim tahay in la wada hadlo, xabaddana qof walba meesha ay joogto ay ku celiso. Hase ahaatee dhinacyadan ayaan dheg jalaq u siinayn marka loo eego TPLF oo iyadoo weerarkeeda sii wada, islamarkaana maleeshiyaadkeeda ayaa kusii baahaya deegaano kale oo aad u fara badan. Haddaba daawad, wixii kusoo kordha dagaaladan wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh uu raali ka noqdo. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullahi.